Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa goor kasta, goob kasta iyo jawi kasta oo aad ku sugan tihiin. Waxaa shan cayaarood oo keliya ay ka hareen tartanka dunidu aad u xiisayso ee kubadda cagta ee horyaalka dalka Ingiriiska. Tartankan oo badanaa caalamka aad looga daawado ayaa haatan waxaa ka haray shan ciyaarood oo keliya. Waxaana hoggaanka u haya kooxda Liverpool. Kooxdaas ayaa waxay u baahan tahay oo keliya laba arrimood middood. Haddii kulanka Arbacada habeen dambe ah dhex mari doona Arsenal iyo Crystal Palace ay Arsenal guuldaro la kulanto, sidaa waxaa koobka ku qaadaysa Liverpool. Haddii Arsenal ay barbaro gasho, Liverpool waxay u baahan tahay barbaro ama inay badiso. Waayo hadda farqiga u dhexeeya dhibcaha marka aad fiiriso iyo ciyaaraha haray, aad bay u adkaanaysaa in ay kulankan celiso. Waayo Liverpool Axadda waxaa garoonkeeda Anfield ee taageerayaasha qaylada badan ay joogaan ugu tegi doona kooxda Tottenham ee waqooyiga London. Dhinaca kale waxaa aad la isu weydiinayaa kabtanka reer Holland ee horjoogaha u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool toddobaadka soo socda ma u suuragali doontaa inuu noqdo kabtankii ugu horreeyey ee kooxda Liverpool ee ka soo jeeda dalka Holland ee koobka Premier League gacanta ku dhiga. Sidoo kale tababaraha xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyey layliya kooxda isna u dhashay Holland ayaa isna wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horreeyey oo Holland ee layliya kooxda Liverpool ee ku guuleysta koobka dhegaha weyn ee Premier League. Su'aalahaasoo dhan jawaabahooda waxaan heli doonaa waqtiyadana soo aadan oo uu ugu horreeyo habeen dambe oo la filayo in ay Arsenal ka hortagto Crystal Palace xilligu marka uu dalkan Ingiriiska yahay 8da fiidnimo ama 2 saac qofba sida u yaqaano. War jiraaba cakaaro iman, farda laysu hayo laysuma faansho. Waaynu sugno waqtigu waxa uu indhaheenna ku martiqaado. Haddaad intaan la soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Jasaaka Allah.